بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ayaan ku jirnaa, bishii oo qaybtii hore aan qaadanay, laba qayboodunbaba inoo harsan. Awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Awalkeegu waa naxariis, waa tobanka hore, bartankeeguna tobanka dhaxana waa makfiro, tobanka u dambeeyaana waa naarta ayaa layska xoreynaya. Intaba khayraad baa socda la yaab leh oo qaali ah. Bishan Ramadaan cashiro fara badan iyo duruus fara badan ayaa inoogu jira. Qiyaamka waxbaa laga baranayaa, siyaamkana waxbaa laga baranayaa. Waxalla waxaasi oo dhan qofkii ayay u shaqaynayaan, cibaadaadkiina waa u fudaydinayaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah meel walba qofka way ka daweynaysaa. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cibaada binu Saamit uu leeyahay uu rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uu lahaa: yaa ii damaano qaada lix, idmanuu lii sittan min anfusikum admin lakum aljanna. Waxaad ii ballan qaadaan lix shay, nafihiinna iga ballan qaada. Haddaad lix iiga ballan qaadaan, aniguna jannadaan idiin ballan qaadaya. Waxaa ugu horreeya, kolkaad warramaysaan run ka sheega hadalkiinna, kolkaad ballan gashaanna ballankiinna oofiya. Waa laba. Marka ammaano la idiin dhiibo, ammaanadaa guda oo sideedii u bixiya. Saddex. Marka afraadna waxa weeyaan ilaaliya xubnihiinna taranka oo xumaanka ilaaliya. Shan, qaduu absaarakum, indhihiinnana xaaraamta ka xidha. Lix, kufuu aydiyakum, gacmihiinnana dhibaato ka ilaaliya inaad ku fidisaan waxaan la ogolayn. Intaasiba waxaa laga baranayaa oo waa in cashirada aan ku qaadanayno Ramadaantu ayna barayso. Ramadaantu waxayna baraysaa qofku inuu hadalkiisii hagaajiyo, inuu run ka sheego hadalkiisi, inuu sifeeyo. Waxaa kaleyna baraysaa qofku wacdigii iyo ballanka uu galo inuu sidiisii uga soo baxo. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado oo wakhtiga inoogu qariray oo la leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumu. Jadwalkaasaa laga eegayaa. Waa bil qof walba uu arkayo wakhti ayay ku socotaa, ballanada iyo wax alla wixiina awqaadun bay dhex dhacayaan. Kolkaa wa awfu idaa wacadtum. Ammaanadana soonka laftiisaaba dee ammaano ah, waa ammaano aad ilaalinayso, waa ammaano adiyo khaaliqun idinka dhaxaysa oo makhluuqa unu shaqo ku lahayn. Ammaanadaasi waxaad ku baranaysaa ammaanooyinkii kalena inaad ilaaliso. Kolkaa tii Ilaahay ka soo baxda, kuwa kalena waa ay kuu fududaanayaan. Inaad ilaaliso xubnaha Ilaahay ilaali au ku yidhi subxaanahu wa tacaala, in xubin walba xaaraanteeda laga ilaaliyo. Waxfaduu furuujakum, haddana xubnaha taranka si gaara loo ilaaliyo, waayo wax xaaraan u geynayaaba ma jiro, xalaashii ayaa Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Indhaha oo la laabaana waxay keenayaan qalbigii ayaan mugdi aanu gelayn oo nuurkiisu aanu baaba'ayn, qalbigii ayay ilaalinayaan. Gacmihiinana dhibaatada ka ilaaliya ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nadradu qofku marka u horraysu horta wax arko oo qof ishu ay kaga dhacdo, taasi waxa weeyaan ta labaad ayaa la diidayaa. Taa hore ku talagal mayna ahayn. Waxa uu lahaa Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu: xifdulbasari ashaddu min xifdi lisaan. Carabka oo la ilaaliyo iyo isha oo la ilaaliyo oo xaaraamta laga ilaaliyo, isha oo la ilaaliyo ayaa ka xifdi badan. Carabkii waxa weeye waad qaban kartaa, laakiin ishii waxaa laga yaabaa qabashadeedu inay ka adag tahay carabkii. Qadulbasar kolkaad eegto waa in la eego waxaad ka qabanaysaa ood isha ka laabaysaa ood isha ka xidhaysaa waxa Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Fawaa'id fara badan baa ku jirta. Amarkii Ilaahay oo loo hoggaansamaya ayaa ku jira subxaanahu wa tacaala. Wa huwa gaayatu sacaadati alcabdi fii macaashihi wa macaadih. Addoonku liibaanta uu liibaanayo, adduunka uu ku liibaanayo, aakhara uu ku liibaanayo, waa alimtithaalu liamri illaahi subxaanahu wa tacaala. Amarkii Ilaahay u qaadanaya ayaa ugu wanaagsan. Amarkii Ilaahay u qaadanaya waa qofka liibaantiisii. Awaamirtiibuu qaadanayaa, nawaahidiibuu ka tegayaa. Kolka haddaba waxaa iska daa lagu idhahdo wixii iska dayso, waxa weeye amarkii Ilaahay oo aad qaadatay waxa ugu weyne waa qaayada ugu weyne waa taa. Dhibaato ayuu qalbiga soo gaadhsiinayaa oo atharu sahmi almasmuum, qofka qalbigiisii dhibaatadii ku dhici lahayd ee gaadhi lahayd ayuu ka joojiyey qofkii. Yamnacu wusuula athari sahmi almasmuum aladii rubbama halaaku qalbihi fiihi, inuu qalbiga laftiisuba nuurkiisa ku baktiyo ayaa laga yaabi lahaa ayaa uu ka joojiyey. Qalbiga nuur iyo unsi Ilaahay inuu Ilaahay weheshado ayaa uu ka dhaxlaya. Kolka laga ilaaliyo isha xaaraan lagu eego, meel wanaagsan uun lagu eego, ishii laga adkaado, qalbigii ayay dawo u tahay. Qalbigii baa daweysmaya. Qalbigii ayaa dhibaato fara badan ay ku haysa ishu xaaraanta kolka ay aragto.
Kolkaa qalbigii baa nuuraya, qalbiga ayaa awood yeelanaya oo quwo yeelanaya. Yuqawi alqalba wa yufrixuhu, qalbiga ayaa farxadna u samaynaya qadulbasarku, awoodna wuu u samaynayaa. Nadarka xaaraamta la eegaa sida uu qalbiga u daciifinayo, uu qalbiga u hoojinayo, ayuu qalbiga kolka laga qabto xaaraantii aragga, inaad xaaraan aragto ayaa qalbigii awood buu yeelanayaa, farxadna waa uu dareemayaa, daacaadkiina nashaad ayuu ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah qadulbasarka waxyaabaha laga faa'iidaysanayo, qalbiga nuur ayaa uu samaynayaa, nuur isagoo la sii daayay araggiina mugdi ayaa uu samaynaya. Cibaadaadkii qofkii uma dhandhamayaan, waayo qalbigii mugdi baa galay. Mugdigaa in laga saara ayaa laga maarmaan ah. Mugdigana waxaa ka saari karaa dee xaaraantaas laga daayo iyo Ilaahay loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah firaaso ayaa uu yeelanayaa qalbigiisii oo ku kala garto bayna almuxiqi waalmubdil wasaadiqi waalkaadib. Ittaquu firaasata almu'min, qofka mu'minka ah firaasadiisa iska ilaaliya, fa innahu yanduru binuur illah. Qalbigani indhuu leeyahay, indhahan aan wax ku arkaynee laleeyahay laaba oo xaaraanta ka laaba. Marka laga laabo indhihii qalbiga ayaa ilayskooga u baxaya. Qalbiga ilays bay ay leeyihin, ilayskaasaa baxaya. Xaaraantanina waxay tirtiraysaa qalbiga ilayskiisa. Qalbiga shajaaco iyo waxa ay gelinaysaa wanaag kolka laga ilaaliyo xaaraanta indhaha. Basiirada iyo xujada iyo qudrada iyo awoodda oo cibaadaadka u yeelanayo oo dhan ayaa qofka u kobcaya. Shaydaanku waddooyinkii uu qofka u marayey, madaakhishii shaydaanka qalbiga u marayey, laamayadii u marayey ee markaaba uu ka ordayey ayaa iswada xidhaya, waddooyinkii baa wada go'aya. Kolkaa shaydaanku ma ordi karayo kolka qofku au ilaaliyo indhihiisii au ka ilaaliyo xaaraanta, waayo indhahana qalbigay u gudbinayeen, qalbigii loo gudbinayey kolka shaydaankii ma helayo waddo a u maro oo uu ku fasahaadiyo. Maxaa yeelay qalbigii kolkuu nuuro dee shaydaankii uma dhowaan karayo. Nuurkana waxaa keenaya indhahaasoo laga qabto xaaraanta. Qalbigu waxa uu garanayaa oo au yacnaa au ajiibayaa acmaasha masaalixdiisu ay ku jirto iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin inta qalbigu uu fasahaadsan yahay dikri Ilaahay ma wadi karayo. Nadarku markuu fasahaado, yacni qofku eegitaankiisu marka uu fasahaado, aw xaaraan uun eego, ama mobil ha ka eego ama si kale wuxuu doono ha eego, xaaraan ba kol hadday ku dhacdo indhihii qalbigii fasahaad baa ku dhacaya, fasahaad baa ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa qofku sawirada moobilada iyo waxyaabaha ku jira iyo miidiyaha inuu laga yaabo inaanu kaba dhiginba xaaraan. Waxa weeye qalbiga way fasahaadinayaan. Sida ay u fasahaadinayaan caadigan indhaha oo qofka ugu eegaa aan loo ogolayn eegitaankiisu, sidaasoo kale unbay xaaraan u yihiin. Qalbigu markuu fasahaado dee wax walba wuu isla wada fasahaadayaa. Waa wasladii keli ahayd ee saafiga ahayd ee hadday xumaato wax walba ay xumaanayeen. Qof kastoo mukallafaaba inuu xafido carabkiisa, xaaraan uu ka xafido, indhihiisa uu ilaaliyo, xaaraan uu ka xafido ayaa maslaxadiisu ay ugu jirtaa. Maslaxadiisu waxay tahay inuu xubnihiisa iyo acdaadiisa ilaaliyo, inuu u ilaaliyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Nebigu waa kale calayhi salaatu wasalaam, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut. Carabkii oo kale in adiyadda dadka laga ilaaliyo, in dadka lagu dhibo in laga ilaaliyo, waa waxyaabaha iyo cashirada aan ka baranayna Ramadaanta. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara ma naha lahu canhu. Qofka muslimkii waa qofka ay ka badbaadeen dadka iyo dadka oo dhan ay ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Qofka muhaajirka la idhaana waa ninka ka tegay wixii Ilaahay uu ka nahiyey oo dhan laga waayey, wax alla wixii Ilaahay uu ka nahiyey ayuu iska daayey, wax alla wixii la amrayna waa uu qaatay. Carabka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah inuu kelmad yaroo fudud qofku iska yidhaahdo, kelmaddaasina ay dhibaato fara badan ay soo jiiddo, ay dadkii u soo jiiddo, khalqigii ay u soo jiiddo, ay hadhi weydo in badan. Ina alcabda la yatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazillu fiiha fi nnaar, yazillu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Qofku inuu kelmad si fudud u yidhaah baa laga yaabaa isagoon hubsan, waxa uunu ku siblanayaa oo uu ku kufayaa naarta dhexdeeda wax ka dheer bayna almashriqi waalmaqrib, intaa in leeg ayuu naartii dhex gelayaa. Fasahaadka kelmaddu ay keentay iyo dhibaatada ay keentay Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Amsik calayka lisaanaka, carabkaaga xaji baa la yidhi qofka, gurigaaguna ha kugu filaado, khadii'ada iyo dembiga aad gashana u oy. Waa kii rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam Mucaad, yaa Mucaad, sakilatka ummuka yaa Mucaad, wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhin fi nnaar? Ha waxa uu Mucaad weydiinayaa, yaa Rasuul Allah, miyaa naloo qabanayaa waxaan ku hadallo? Waa ka rasuulku lahaa Mucaado, hooyadaa gablantaya. Waa kelmad laisku odhan jiray Oo iska kaftan ahayd. Dadka miyaa wejiyadooda naarta loogu tuuro ilaa carabkoogu waxa uu goostay ee uu shaqaystay mooyaane? Carabku wuxuu shaqaystay unbuu qofku ama jannada ku gelayaa ama naarta uu ku gelayaa. Kolkaa naarta waxa wejiga loogu tuurayaa dee carabkiibaa wejiga ku yaalla. Kol hadduu carabku wejiga ku yaallo, waxa weeyaan isaga ayaa loogu tuurayaa wejigii, walciyaadu billaah. Walaalayaal, inaan ilaashano carabkeenna, indheheenna, xubnaheenna intaba, cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ilaashano. Cibaadooyinka faraha badan ee bishani ay noo sidana aan ka qayb qaadanno mid walba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeenna Allah ha dhaafo, cibaadaadkana Allah inaga aqbalo, acmaasha saalixana Allah ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahi.